Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna sheekooyinka aynu kusoo qaadi doono ee dhanka ciyaaraha waxaa qayb ka ah kulanka weyn ee caawa la sugayo ee finalka UEFA Super Cup, kaasoo u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Frankfurt. Ayaan soo gudbin doonaa natiijada kulankoodii hore ee labadan kooxood dhex maray, kooxda adkaatay ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa iyo xogta ku aadan kulankan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xiddig ka tirsan kooxda Frankfurt oo markaa caawa la ciyaari lahaa Real Madrid oo ka maqan safka kooxdaasi xilli lala xiriirinayo inuu ku biiro koox cusub. Ciyaaryahankaasi kan uu yahay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Georginio Wijnaldum, xidigii hore ee kooxda Liverpool, ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahan ka tirsan Liverpool inuu markaa ku qanciyey inuu ku biiro naadiga Roma ee wadanka Talyaaniga. Xidigaasi kan uu yahay ayaan sidoo kale saaxiibayaal soo gudbin doonaa. Liverpool sidoo kale waxay la seexatay ciyaaryahan cusub oo markaasi da'yar, magaciisa iyo booska uu ka ciyaaro ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah Karim Benzema oo shaaca ka qaaday in uu rumaysan yahay in bixitaankii Cristiano Ronaldo ay isaga ka yeeshay inuu noqdo mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga xidigaha, ayaan saaxiibayaal soo qaadi doonaa. Balse inta aanan sii gudagelin muuqaalkeena, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Eintracht Frankfurt oo markaasi ka dhacaya wadanka Finland, kaasoo ah finalka UEFA Super Cup. Xog badan oo ku saabsan kulankan ayaynu eegi doonaa inta uu soconayo muuqaalkeena. Waxyaabaha ugu badan ee aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah bal kulankii dhex maray labadan kooxood ee Frankfurt iyo Real Madrid, maadaama ay tahay markii labaad oo ay isarkaan kulankaasi, kooxda goolasha ugu badan ku adkaatay ayaan soo gudbin doonaaye. Kooxaha ka kala socda dalalka Spain iyo Jarmalka ee Real Madrid iyo Frankfurt ayaa ku kulmaya caawa gegada Olympia Stadium ee magaalada Helsinki ee wadanka Finland, halkaasoo ay ku ciyaarayaan kulanka finalka ee UEFA Super Cup. Real Madrid ayaa UEFA Super Cup-kan ciyaareysa maadaama ay markeedii 14aad kusoo guuleysatay tartanka UEFA Champions League markii ay 1-0 direen naadiga ay ku xafiltamaan Premier League ee Liverpool, halka Frankfurt ay heerkan kusoo gaartay islamarkaana ay ciyaareyso tartanka UEFA Super Cup markii ay rigoorayaal ama goolkulaadyo tartanka Europa League kaga qaaday naadiga Rangers. Marka kulankan waxa uu u dhexeeyaa labada kooxood ee kusoo kala guuleystay tartamada UEFA Champions League iyo UEFA Europa League. Labadan kooxood ayaa kulmaya markoodii labaad ee taariikhdooda. Kulankii hore oo ahaa European Cup finalkiisa ama tartanka UEFA Champions League hadda la yiraahdo ayaa qabsoomay sanadkii 1960kii, gaar ahaan 18kii May, waxaana Real Madrid ay ku adkaatay kulankaasi 7-3 oo lagu garaacay Frankfurt. Waxaa xusid mudan in kulankaasi finalka ahaa ee 7-3 ay ku adkaatay Los Blancos ay kooxda cadcadka goolasha u kala dhaliyeen keliya laba ciyaaryahan oo kale ahaa Di Stefano oo 3 gool ka kacay iyo Puskas oo 4 gool raacsaday. Sidaas ayayna toddobada gool u kala qaybsadeen labada ciyaaryahan ee Di Stefano iyo Puskas. 1960kii ayuuna kulankaasi qabsoomay, waana markii labaad oo ay ku kulmayaan tartan Yurub ah amaba ay kulmayaan taariikhdooda labada kooxood ee Real Madrid iyo Frankfurt caawa. Wararka labada kooxood haddii aan eegno, kahor kulankan tababare Carlo Ancelotti oo hogaamiye Real Madrid ayaa haysta saf buuxa oo dhammaystiran, iyadoo saxiixyada cusub ee kooxdaasi ee Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale Antonio Rudiger ay kulamadoodii ugu horreeyey ee tartan rasmi ah ciyaari karaan. Si kastaba ha ahaatee, uma badna in Tchouameni iyo Rudiger ay kusoo bilaaban doonaan shaxda kooxda Los Blancos, iyadoo daafaca dhexe ay ku midoobayaan mar kale Eder Militao iyo David Alaba. Sidoo kale Tchouameni ayaa la filayaa inuu soo fadhiisan doono kursiga kaydka, islamarkaana uusan booska qadka dhexe ee kulankan ku qabsan doonin saddexleyda rugcadaaga ah ee kala ah Toni Kroos, Casemiro iyo Luka Modric. Dhanka kalena kooxda Frankfurt ayaa kulankan waxay dhaawacyo ku weyneysaa xidigaheeda kale ah Jerome Onguene iyo Aurelien Botta. Si la mid ah Filip Kostic ayaa isaguna kulankan seegaya maadaama uusan kooxda la safrin, islamarkaana uu qarka u saaran yahay inuu heshiis buuxa ugu wareego naadiga Juventus ee wadanka Talyaaniga. Safafka ay kusoo geli karaan labada kooxood kulanka caawa ee Real Madrid iyo Frankfurt.
Ayaa kala ah, haddii aan ku horeeyo Real Madrid, waxay kusoo geli kartaa shax ah 4-3-3, waxaana ay kala yihiin xidigaha garoonka usoo gelaya ama safka hore ugu soo bilaabanaya: goolhaya Courtois, Carvajal, Eder Militao, Alaba, Mendy, Modric, Casemiro, Kroos, Valverde, Benzema iyo Vinicius Jr. Halka Frankfurt ay markaa kusoo geli karaan kulankan shax ah 3-4-2-1, waxaana ay kala yihiin xidigaha safka hore ugu soo bilaabanaya Trapp, Torre, Tuta, Ndicka, Naf, Sow, Rode, Lenz, Götze, Lundstram iyo sidoo kale Bor. Haddaba haddii aynu eegno xogta kulankan, tartanku waa finalka UEFA Super Cup. Waxaa la baasan doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika amaba 4 saac, qofba siduu u fahmo. Garsooraha kulankan seeriga u qaban doona waa garsooraha reer England ee la yiraahdo Michael Oliver, waxaana uu ka qabsoomi doonaa garoonka la yiraahdo Olympia Stadium, magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Intaasaan kaga soo gudubno xogta la xiriirta kulanka UEFA Super Cupka finalkiisa. Haddaba haddii aan sii raaciyo, ciyaaryahanka la yiraahdo Filip Kostic ayaa markaasi safarka u raacin kooxdiisa Frankfurt ee caawa ciyaareysa Super Cupka Yurub, islamarkaana wajahaysa Real Madrid, waxaana ciyaaryahankani uu dhammaystirayaa ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Juventus oo markaa uu qarka u saaran yahay inuu u wareego dhankeeda. Dhinaca kalena saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Georginio Wijnaldum ayaa markaasi shaaca ka qaaday in ciyaaryahankii hore ay uga wada tirsanaayeen Liverpool ee Mohamed Salah uu ku qanciyey in uu markaa ku biiro dhanka naadiga Roma ee wadanka Talyaaniga. Wijnaldum ayaan sidaan ognahay u saxiixay Roma, balse waxa uu markaa shaaca ka qaaday in xidigii ay ka wada tirsanaayeen kooxda Liverpool ee Mohamed Salah uu markaasi ku qanciyey kulana taliyey inuu markaa u wareego kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. Isagoo kasoo muuqday shir jaraa'id, xidiga qadka dhexe ee Roma ayaa markaasi shaaca ka qaaday in kooxda ku guuleysatay tartanka Europa Conference League uu markaasi kula taliyey in uu kusoo biiro Mohamed Salah. Xidiga reer Holland ayaa shaaca ka qaaday in ciyaaryahankan weerarka ka dheela ee xulka qaranka Masar, oo markaasi laba xilli ciyaareed kusoo qaatay kooxda Talyaaniga kahor inta uusan kusoo biirin Liverpool, uu ku qanciyey in uu markaasi u ciyaaro kooxda Roma ee wadanka Talyaaniga. Waana tan qasabtay in Wijnaldum uu markaasi kusoo biiro kooxda Roma, islamarkaana heshiis amaaha uga soo tago kooxda Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Xidiga qadka dhexe ee reer Holland oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa sheegay: "Anigu waxaan doonayay inaan imaado, sababtoo ah dadaal badan ayay ku bixisay kooxdu saxiixayga, sababtoo ah waxaan la hadlay Mohamed Salah iyo Kevin Strootman, waxaanan wax ka weydiiyey arrimo ku saabsan kooxda iyo magaalada. Keliya waxaan maqlay sheekooyin wanaagsan oo ku aadan kooxda Roma iyo magaalada caasimadda ah ee wadanka Talyaaniga." Isagoo hadalkiisa sii wata, ninka la yiraahdo Wijnaldum waxa uu yidhi: "Sidoo kale waxaan la hadlay Ashraf Hakimi, xitaa isagu haddii uu usoo ciyaaray Inter Milan, waxa uu ii sheegay in ay koox cajiib ah tahay Roma." Isla wararka Liverpool la xiriira haddii aan kusii socdana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lasoo wareegtay ciyaaryahan da-yar ah, sida uu warinayo wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Ingiriiska. Heshiis buuxa ayay la gaartay Reds daafaca dhexe ninka la yiraahdo Olidare Olefenwa, oo markaa da-diisu tahay 21 sano jir, kaasoo qalinka ku duugay heshiis uu markaa kaga hoos ciyaari doono tababare Jurgen Klopp. Olefenwa oo u ciyaari jiray naadiga Southampton ayaa kasoo baxay kuliyadeeda da-yarta, waxaana ay Saints kooxda la yiraahdo fasaxday xagaagan markii uu qandaraaskiisu dhammaaday, iyadoo fursadaasi ay ka faa'iideysatay kooxda Liverpool oo la dhibtoonaysa dhaawacyo tiro badan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, sheekooyinka ciyaaraha waxaa qayb ka ah xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yiraahdo Jose Enrique, ayaa markaa la weydiiyey in uu markaasi kasoo laabto ka fariisashadiisa ciyaaraha, islamarkaana uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin jawaabtii uu bixiyey ayaa ahayd mid qosol leh, waxaana uu yidhi: "Anigu waan buuranahay." Daaficii hore ee kooxda Liverpool Jose Enrique ayaa iska diiday oo hoos u dhigay in uu kasoo laabto ka fariisashadiisa ciyaaraha si uu markaa ugu ciyaaro mar kale kooxda kubadda cagta Liverpool ee wadanka Ingiriiska. Taageere ka tirsan kooxda Reds ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo weydiiyey inuu dib ugu soo laabto ciyaarista kubadda cagta si uu uga ciyaaro qadka dhexe ee kooxda tababare Jurgen Klopp, balse Jose Enrique ayaa ku jawaab celiyey: "Waan rabaa saaxiib, laakiin hadda anigu aad ayaan u buuranahay." Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Benzema Ayaa rumaysan in bixitaankii Cristiano Ronaldo ay isaga ka yeeshay inuu noqdo mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Karim Benzema ayaa qiray in bixitaankii Cristiano Ronaldo ee kooxda Real Madrid ay isaga ka caawisay inuu dib ugu soo laabtay heerkiisii ugu fiicnaa. 34 sano jirkan weerarka uga ciyaara xulka qaranka Faransiiska ayaa 44 gool u dhaliyay kooxdiisa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Real Madrid ayaana ku guuleysatay markaasi markeedii 14aad tartanka UEFA Champions League. Waxay sidoo kale horyaalka La Ligaha Spain ku qaadeen 13 dhibcood. Kooxda macalin Carlo Ancelotti ayaana qaadatay xilli ciyaareed cajiib ah, waxaana kaalin weyn ku lahaa Karim Benzema. Benzema iyo Ronaldo ayaa si wada jir ah ugu soo ciyaaray Real Madrid 9 xilli ciyaareed kadib markii uu ku soo biiray kooxda sanadkii 2009kii. Laakiin xiddigan Faransiiska ah ayaa haatan dib u helay bandhigiisii cajiibka ahaa. Kahor kulanka caawa ee finalka UEFA Super Cup ayaa shirkii jaraa'id ee uu ka soo muuqday waxaa markaa uu ku sheegay in bixitaankii kabtanka xulka qaranka Portugal uu ku aaday naadiga Juventus sanadkii 2018kii ay isaga siisay fursad uu markaasi kusoo muujiyo heerkiisa ugu fiican, islamarkaana uu ku noqdo mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.